Marka nooma noqon karo suldaan.
Waay.
Waa laga hoos guuray.
Waay.
Dee cidna ma qasbi karo ninkan qaylinaya, ma cid buu qasbi karaa? Hadday yidhahdaan anagu suldaankaasi nama xukumay, suldaan baanu leenahay, miyuu xukumi karayaa?
Waa may.
Hal waxana waa iska dhammaanaysaa, waxaa sheeka bereley.
Ha, marka laakiin waa la isku dilayaa maslada marka odaraskaaga in la isku dilayo oo qoladan ay difaacanayso magacooda guud qolada ciidagala.
Oo maxay ku difaacanaysaa haddii Habar Jeclo intay halkaa magaalo ay leeyihiin nin ishabar jeclaa intay keenaan caano ku shubtaan oo u cayaaraan, caano ku shubtaan oo u cayaaraan oo yidhahdaan suldaan baanu nahay? Ma waxaa soo duulaya? Ma intay ciidagale soo duulaan bay hub la dhacayaan bay kula tahay adiga?
Dee maya, wuxuu sheeganayaa Toljecle, ninka Toljeclaan sheegaya, ninka Toljecle laga dhigayo boqorka guud. Boqor guud oo Isaaq buu sheeganaya, ninkii ma sheeganayo boqor guud oo Toljecle.
Maya, boqor Isaaq buu sheeganayaa. Marka kani muxuu ku samayn karayaa waayahay?
Dee soo kuwan qamaamaya maanta hadlaya maa ciidagalihii oo dhan ay
Horta ciidagalaha ma reer badan baad u taqaanaa?
Oo nimanka Salaxley la degan maysan ahayn, degmada Salaxley iyo
War ilaa
Laxley waa
inaadan Etoobiya iska dhaaf, Etoobiya ciidana ka iman mayso.
Maxamuud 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 Haybe iyo
War xayladankaa ka weyn wallah.
Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge iyo nimanka degan maaha miya?
War ciidagala waa reer iyo reer ballaaran, Habar Jeclana iskama celin karaan, umana iman karaan, beentood weeyaan. Inaadan Isaaq mindhaa si wanaagsan buu uma taqaanid baa umalaynaya.
Hadda Habar Jeclada waa Maya, caqliga, laakiin Habar Jeclada waa afar reer oo isa saaran, soo mooge? Saddex reer oo isa saaran miyaa lagu afar?
Milyan reer waa un Habar Jeclo, Habar Jeclo waa Habar Jeclo un, dagaalka waa wada gashaa soo maha?
Ciidagala wuxuu la siman yahay jilib Habar Jecla ka mid a, sida Muuse Sheekh Isxaaq ama Cimraan oo kale uu la siman yahay.
Inaadeer waayahay dagaalka May dagaalka muxuu ku bilaabmayaa?
Mee Garxajis iyo miyaan iskiran Habar Jeclo?
Dagaalku siduu imanayaa? Waayahay, macnuhu ku imanaya waa maxay?
Dee sandaladii baa la kala dhacay, soo maaha?
Sandaladii baa la kala dhacay, fahan.
Inaadeer berigii hore ee la dagaalami jiray lama joogo imika, cidina u iman mayso.
Hadda inaga Hadda inaga garaadka guud sow Garaad Jaamac Garaad Cali maaha?
Maya, anigu uma aqaane garaad Cabdirasaaq Garaad Soofaa garaadkayga guud ah.
Maya, waa kaas, waa garaadka gooniga, laakiin garaad guud cad qof hadda miyuu sheegan karaa intuu yidhahdo waxaan ku shubtay oranaya garaadka guud oo Dhulbahantaan ahay, miyaad aragtay?
Dee garaad guud maba lihiinba, maxaa la sheegtaa? Maba jire.
Haye, laakiin isagu waa sheegtaa soomaa Garaad Jaamac Garaad Cali?
Dee danihiisu u sheegtaa, danihiisu u sheegtaa, danihiisu u sheegtaa.
Maya, horta
Kayaguba garaadka guud waa inuu hadda ka bacdi garaadka guud sheegtaa.
Waa nin weyn.
Caqli ka xolay, waa ku salaamay, caqli ka xolay.
Waa nin weyn Nin weyn oo aqal baa
Waa ku salaamay inaadeer.
Boqoradeedii.
Aqal baa kugu dumay wallahi, nin weyn.
Inaan qurxi baan ku salaamay, hadalkaasaan ku qoslay, hadalkaasaan ku raaxaysay, halkaa ka wada.
Aqal baa kugu dumay, haa.
Aqal baa igu duway. Caqliga caqliga miyaa la hor istaagi karaa?
Caqligu ma gabato, moogta.
Ma gabato.
War waa wataa.
Anigu tusaale ahaan baan u bixinaya, iyaduna waa igu dhufatay. Waayahay. War bigi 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 bigi, adeer, roobka nooga waran Buuhoodle, ma mihigaan ba mise waa iska shuux? Hallo?
Baa caawa nin weyn.
Ni ha hadda bigi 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 dama bigi maba hadlaya adeerka ilaa rab. Waayahay, aan bal caqligaan ku celiyo caqligay.
Ma adeerkaaba? Ma bigi ma adeerkaaba?
Ma de waa nin reer Caligariyo, adeer baan iska dhigay, waa nin weyn oo Caligariyo, adeer aan iska dhigay oo Buuhoodle jooga.
Oo Caligariyuu ka yahay?
Wuxuu ka yahay reer Ismaaciil.
Oo inaadeer inaadeer iminka masalafoonadii miyay jabeen horta?
Gardarrada fiiri.
Caligariga TikTok kusoo badanaya aragtay soo maa?
Ilaah baa
Gardarrada fiiri. Oo reer Ismaaciil Cali ma soo dhoofin miyaa baad ka wadaa?
Magaala, laakiinse waxay ka tirsan yihiin afartan xabuusho mid ka mida weeye. Marka qoladan Buurmadow iyo waa rabtay inay meesha deegaan iyo waxa ka noqdaan. Qoladan Ciidagalana sardanadooda iskala cola, dadkii de way soo xuminayaan. Marka Cirana I think inay suldaankan Daawud layahay sayaan oo hadda Ciidagaliya macaarad bay u badan yihiin.
Marka waa la qanjiirinayaa, laakiinse dee wax badan oo ka shaqaynayaa ma jiraan. Haddii la isdilana dee Habar Jecla ma Hargeysay joogtaa? Jaaliyad bay ku joogtaa. Jaaliyadda Waqooyi Bari, iyagu Waqooyi Bari baaba kaga badan. Ma aqaan dee inay kaga ganacsi badan yihiin, laakiinse waa isku inuun, waa isku inuun, ka shaqaynan maayaan. Laakiinse dee saldanadihii kale ee Isaaqaa barbar taagan oo dee way is ilaalinayaan. Haddii qole lagu duulo, dee iyagana waa lagu soo duulayaa. Marka haddii qoladan boqorkooda gooni u samaysanayso, dee way samaysan karaan, laakiinse kii guud dee nin bay u xidhan tahay oo ilaa toddoba iyo tirsanaya. Sidoodabana dee waaba toddoba xababa, waqtigu ha iska kala yaro dheeraadeen. Marka wax hore u jiray maaha. Marka wax badani ma ka shaqaynayaan. Hadday arrintu kululaatana, Habar Jecla magaalada laga saarayaa dee. Hadda berigi dhaweyd xagga Garxiiskayba u soo qaxeen markay Habar Awasha colloobeen. Marka hadalkanna hadda ma bilaabmane, Buur Madow baa hore u sheegay ilaa sanad ka hor, wax soo socduu ahaa. Marka wax badan u malayn maayo inay ka shaqaynayaan. Waa fidmo uun dee dhexdooda ah oo lagu kala yaacayo un baan u haystaa. Waxaan kaloo maqlayay arrintii Gudabiirsigii iyo hubka dhigis baa lagu sameynayaa. Dowladda Itoobiya tiri hubkaa laga dhigo, waraaq baa la soo saaray. Qof qori haysta lama arki karo, toori haysta, waraf haysta. Ciisihiina waa la fasaxayaa oo waxoodii bay dhiganayaan. Marka dee inaha unbaa halkaa ka jirta, intii kale wax weydiin ogaal.
Warhaadhe ee fiiri ee ninka la yidhaha nin weynow May maqlaysaa walaale?
Waad mahadsantahay. Aad iyo aad. Weliba caqliga waxaan kaa ilaaway hadda arrinkan aan kuu sheegayay, meesha Caynaba la yidhaahdo, ceelka Caynaba ee caanka ah, nin faras Caynab la yidhaahdo, oo Caynabka waxaa la yidhahdaa midab fardaha ka mid ah, oo nin reer Caligeriya uu saarnaa oo ay duulimaad yihiin meeshaasoo bannaan aan oo garawaxa ah oo aan magaalo ahayn, faraskii baa la go'ay meeshaas. Ceelkaasna yagaa helay. Ceelka ceelasha ugu badan ee waddankaa ka qodan Caligeri baa qoday, Shululux Caligeri baa qoday, Wurwur Caligeri baa qoday, Laasadar Caligeri baa qoday, Taleex Caligeri baa qoday, Banyaal Caligeri baa qoday, Walwaal meel u dhow Caligeri baa qoday. Ceelashii ay xilligaa qoreen 200 oo sano kahor, 300 oo sano ka hor ayaa ilaa hadda loo aayay. Inaad reerka maxaad u yeesaysaa? Bal ku soco.
Horta ceelka horta Caynaba haynoo soo dhaweynin, nin reer Hagar uu ahaa, nin reer Hagar uu ahaa horta.
May, may, may.
Khaalid buu ahaa inaadeer.
Maya.
Khaalid.
Faraska.
Ah, Khaalid buu ahaa.
Faraska. Faraska.
Khaalid.
May, may. May.
Khaalid buu ahaa.
May, may. May.
Maya, Khaalid buu ahaa.
Khaalid iyo reer Hagar waa laga qaaday, iyagaa laga qaaday, laakiin
Maya, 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 war shaqo kuma
Mar Khaalid buu ahaa.
Deegaanka iyagu markii dambe iyagu ay degan oo la deganaayeen.
Maya, Ceelka ninka farasku la go'ay dhulka ee faraska caynabka nin Khaalida buu ahaa, nin Khaalida buu ahaa.
Nin reer Caligeri uu ahaayo, weliba reer Subaan oo reer Sharmaarka buu ahaa. May, anaa tahaya taariikhda reer Caligeri, reer Subaan, reer Sharmaarka u ahaa.
Adkaat horta ninoo may maqlaysaan?
May dhimale ku ahaaba maanta gacan inooguma jiree.
Faarax baa la oran jiray ninkaa, Faarax. Faraskuna Caynab buu ahaa, ninkaana Faarax baa la oran jiray. Nin wuxuu ahaa midig laba midigoodla laba midigoodla oo midigtiiyo bidixdaba waranka ka tuura.
Warka ku ahaababa maanta gacan
Dagaal baa bartaa ka qabsamay, dagaal buu ku ordayey, laba midigoodlu ahaa nin caana buu ahaa.
Ma Faarax Dabshid baa? Faarax Dabshid.
Maya, Faarax Dabshid ma ahayn. Takfiirtiisa ilaa hadda way joogtaa. Dabeedna faraskii isagoo xoog u wada, xooggii faraskuna faras awood leh buu ahaa, ayaa halkaas la go'ay.
Ma jirin Caynabo markii la helay nin Khaalidaa helay, taa waa la ogyahay, iska dhaafo.
Anaa taariikhda
Ninka
Waraade, horta mid baan ogaay aan ku warramee.
Waa juuraha ku Dhulbaantaa, ceelashoo dhan iyagaa qoday.
Ma ceelasha iyagaa qoday, waa hubaal weeye.
Wallaahi ceelasha laga cabo o dhan anaga qodnay.
Waa run, taa waa run, laakiin Caynaba maydin helin idinku.
Waraade war makuu sheegaa nin weyno.
Caynaba lamaba helin bade, Caynaba lama helin, faras baa la go'ay baan kuri. Faras Caynab oo meesha ordayey ayaa meeshan la go'day, dabeedna biyahaas Ilaahay ka sii daayay.
Dee waa waa Waan ogahay, dee waa helitaantaasi, waan ogahay, waan ogahay.
Faraskaynu isku haynaa, faraska ninkii watay baynu isku haynaa. Adna waxaa leedahay waa Khaalid, adna waxaan ku leeyahay ma ahayna, Caligeri buu ahaa.
Ay, waa la garanaya in adeer Khaalid buu ahaa, iska dhaaf.
Maya, inaad waa la garanayaa, nin reer Subaan ahayo, Faarax la yidhahda, iska soconiyo Farax Maroodi baa la oran jiray.
De anigu inuu Caligeri helo waaba jeclaan lahaa, laakiin dee wax dhacay maaha.
Oo macnihii Caligeri Axmed garaadnimadaas ka urinaysaa?
Maya, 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 ma aha. Ninkani soo Cilmi horta waa ayo?
Samaka Axmed.
Ha, Samakaab Axmedku Caligeriga waxba uma ogola.
Dhib badana.
Caqli maxaa saalo, wallahi maaha, inaga inoo dhow yihiin marka Aadan Axmedku Aadan Axmedku inaga inaya.
Wallaahi bilaahi, wax badan baan uga soo joogay, wax badan baan uga soo joogay. Ilaahay baan ku dhaartay, wax badan baan uga soo joogay, moogta.
Haye.
Cid kale wax u ogol yihiin baaba iska yarba hadda.
Hadda Axmed garaadka kale oo dhan, Axmed garaadka kale, Samaka Axmed markay xamanayaan waxay yidhahdaan Caligeri bay u dhow yihiin. Anigu taasaan ogaa.
Waa
Maya, horta dee waxaanu noqonay, mataqaanaa, nin weynu hashi laba midig la dhangadeeyey dhanna uma fayooba.
Ah, wallah.
Aadan Axmedkuna waxay ku leeyihiin wayo tolaahi Sibaka Axmed oo Cali baad naga raacdeen.
Waaba naga sii qaadsan.
Caliguna waxay ku leeyihiin Aadan baad naga raacdeen. Marka maba noolinba nimayo waaba ya.
Ha, anigu qudhay waxaan ogahay Buuhoodle marka la joogo.
Laakiin dee wax weyn oo laysku hayaana maba jiraan, ogow, waa isku meeshii.
Maya. Maya. Sideedaba xitaa dagaalka meesha marka dagaalka la gelayo, meelaha dagaalka Samanka Axmedku mar walba meesha dhanka Caligariga ka wada galaan. Hadda macnihii magaalada Shangeed iyo Hagoogane waxa ugu badan ee jooga waa labadaa ciidan weye. Marka mar walba Axmed garaadka kale oo dhan
Ciidan kaleba ma joogo dee, Khaalid baa inala joogay.
Axmed garaadka kale oo dhan markay wax xamanayaan waxaa la yidhahdaa
Dagaalkii haye kii Kalshaale.
idhegeyso dee In yar ii kaadi, in yar ii kaadi. Cigaal leelneeyana waxaa la yidhahdaa xagga Aadan Axmedkay u dhow yihiin, Samaka Axmedkuna xagga Caligariga u dhow yihiin. Marka saasaa loo hayaa labadaa reer baa macnihi waana isu dhigmaan Cigaal laanleeya, Samaka Axmed, xagga faraha iyo xagga tiradaba.
Ma taqaanaa sababta Caligeriga iyo Samaka Axmedka loo xaglinayo? Samaka Axmed Maya, Samaka Axmedku waxaysan ilaawin korintii ilaa Caligeri baa soo koriyey.
Caanay way cabi jireen baa leeyahay markii yaraantii.
Isma leekayn oo nina wuxuu ahaa curad laba, curadkii xigeenkii buu ahaa, nina wuxuu ahaa ninkii u yaraaye, isagaa soo koriyey, Caligeri baa soo koriyey. Cigaan lalayaa curad ahaayo, xinaa la weydiiyey oo la yidhi, "War xinow, markii Caligeri Samaka Axmed korinayay, Cigaan laleeya xaguu jiray?" "Geeluu ku maqnaa," buu yidhi.
Naaleeye, naaleeye, Cigaal markaa ma jira ha naaleeye Axmed.
Aa, geeluu ku maqnaa buu yidhi, geeluu ku maqnaa. Dee waxbaa halkaa ku hoos jira, moogta. Marka karintii baa Samaka Axmed ilaawin. Caligeri laftigiisu korintii soo koriyey iyo tacabkii isaga laftigiisu ma ilaawin, laabta ku haya. Beri dhaweydan Buuhood la tegey ayaan muddo aada u fara badan baan joogay meesha, 3 months baan joogay. Waxaan la kulmay ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaaji Cumar Ceebo baan meesha kula kulmay.
Maxamuud Xasan, Maxamuud Xasan wariyihii weynaa.
3 monthskaa galab walba
Waa Maxamuud Xasan weeye, wariyihii soo maaha? Maxamuud Xasan.
Ha. Maxamuud Maxamuud Xasan.
Ah, Maxamuud Xasan Xaaji Cumar. Aad iyo aad.
Ma si kale aan u sheegay.
Ah, Maxamuud Xaaji Cumar baa tiri.
Ha.
Maxamuud Xaaji Cumar Cami baa dadku moodayaan maaha. Haye.
Maya, marka galab walba masaajidka 3:30 baa laga soo baxayo. Waxaanu gurigaan ugu imaadaa xaggiisa dambe oo aanu coffee isaga cabi jiray, sheekaysan jiray. Ninka weligay qof bila'aadana oo aan horta hor fadhiisto oo horta ka ismaartisan inta aan arkay wuu yaryahay.
Oo ka taariikh yahansan, taariikhyahan.
Oo ka taariikh badan weligay qof bila'aadana oo ka taariikh badanna
Oo heedha meesha ma retirement buu kusoo qaatay? Ma gurigu ka dhisto degan yahay?
Ha, guri buu leeyahay.
Qasri weyn buu ka dhistay, qasri weyn.
Guri weyn buu ka dhistay.
Guri weyn buu ka dhistay.
Buuhood.
Oo dabadeedna muxuu ka qabtaa? Ma iska degan yahay? Soo ka shaqeeya?
Maya.
Wuu noqdaa, wuu noqdaa.
Maya, wuu yimaadaa.
4 bilood buu joogaa, dabeedna wuu noqdaa.
Wuu Ha, 4, 6 meelahaas joogaa, marba wuu noqdaa.
Hadda macnihii Ingiriiska beshinka, lacagta beshinka ka qaataayo, wax shaqaa ma qabto.
Waa lacagta Beeshanku marba soo urursadaa.
Lacagta ha dawana uu qaataayo, dawaanin maskii weynaado xanuunlo oo
Iska oo iska xanuunsanaya. Wuxuu ii geeyey meel la yidhaahdo ninkii Buuhoodle garanaye. Anigu Buuhoodle, anigu reer Buuhoodle ma ihiye, waaba noloshaydii intii ugu badnayd ee aan joogay waa ii saddexdaa biloode.
Xageed ku noolayd, walaale?
Anigu reer Xamar baan ahaa.
Maadaa reer Xamar ahaa?
Haa, marka qurbahana muddo badan baa joogeynaa, dhowr iyo 30 sannadood. Adigu wuxuu ii geeyey meesha Goolada la yidhaahdo, nin weynow.
Goolada ooda dhe, ooda Buuhoodle.
Ooda ii geeyey. Wallaahi inaanan been idin sheegaynin. Wuxuu yidhi, halkaa soo ma aragtid? Haa, makhaayadaas ka soo jeedo, makhaayaddaa Ina Gurxan Gowrac. Anigu markaa Ina Gurxan Gowrac waan garanayaa waagii hore.
Aad iyo aad.
Haa, halkaa intaa iskuweerkaa geela iyagaa geli jiray buu yidhi. Halkanaa geela aniga iyo nirgahna lagaga tegi jiray iyo saddex wiil oo aanu ilmaadeernahay, annagoo cagcad oo qaawan oo ma garanaysa dee shaqadii miyiga. Caawana waad u jeedaa Buuhoodle, gaari baanu wadanaa, ina keen, waxaan ku geynayaa magaalada koonarkeeda. Saacadda zero ka dhig. Halkaasaanu ka dhaqaaqnay, waxaanu aadnay bariga magaalada, xagga bariga marka loo kacayo Werweriyo. Guriga ugu dambeeya waxaanu ku gaadhnay about 45 minutes marka xaggaa bariga loo kaco. Magaaladu waqooyiga uma baxsana wax badan maaha, xagga koonfurtana wax badan maaha, waa Suweyta, barigay u kortay.
Cilmiyow, adar yar kaali. Nin weynow. Wiilka dabka bari hoos wuxuu kusoo qorayaa, maadaama yahay qof taariikhyahan oo wax daraaseeya, ninkaas aqoon-yahanka magacii?
Ninka aqoonyahanka macilmi.
Maxamuud Xasan Xaaji Cumar Caydhboob baa la yidhaahdaa.
Waa weriyii weynaaye BBC da weeye, ninkii caanka ahaa ee
Waa Cismaan Badawi walaalkii.
War maya, Maxamed Cismaan Kaladu waa ninkii yidhi mar meel gaaladu khamriga ku fuudo ayaa dhigaatiyada dabka qaada.
Waraadhe, bal sug, ninkan Cilmi baan wareysanayaa. Waraadhe, waxaa tiri magaaladu waqooyi umay foofin oo waa dee dhinaca Qorilugud baa inoo diiday inaynu xaggaa qabanno, soo ma?
Maya, dhinaca Horufadhi ee Burco, wadada Burco.
Dee waa dhinacan un is ay fadhiyaan Habar Jecladu degan tahay, soo ma?
Waa bidixday noqonaysaa.
Maya, balliga Buuhoodlaa diiday, Habar Jecla diiday balligii baa
Waraadhe, horta bal inaynu isdhegaysanaa wanaagsan. Daa iska dhex hadashaan, aniguna waxba garanaynin, waxa weeye waa isku cadilmaynaa, moogta.
Waaya, soco.
Dhinacan waqooyiga, dhinacan Habar Jecladu degta, soo maaha?
Habar Jecladu galbeed bay ka xigtaa. Markaad Buuhood la taagan tahay, Qorilugud waa waxa weeye north west wey.
Waa waqooyi galbeed wey, waqooyi galbeed.
Waqooyi galbeed, north west.
Dee waqooyi galbeed markay tahay, waqooyigu naftigeeda soo maaha meeshaas ay Caynaba iyo ku beegan, soo maaha markaad maabka eegto?
kay kaa qaban. Huruf, haa, Hurufadhi iyo tooska Caynaba ku beegan weeye, haa.
Dee hayo, Horufadhi ma dhaafi karno. Haddaynu dhaafno waxaynu gelaynaa xadkii baynu gelaynaa, soo maha, green linekii?
Maya, waxaa ka xiga Ceegaag, waxaa ka xiga tuulo la yidhaahdo Garaad Yaasiinku degay oo la yidhaahdo
Horseed, Horseed.
Horseed baa jirta oo
Horyaal.
Oo may Maxamuud Ugaasle, Maxamuud Ugaasle, Maxamuud Ugaaska tuulada Horyaal.
Iyo Garaad Yaasiin waxay u jirtaa Habareheshay, about 5 kilometer bay u jirtaa meesha la yidhaahdo Habareheshay.
Tuulada kale hadda ay asaaseen Maxamed Muuse Hunaan ee quruxda badan.
Goljan maa?
May, kolkana waa Yaxya Maxamed Muuse ayana magaalo degay, Maxamed Muuse magaalo qurux badan.
Taasi waa Hurufadhi areadeeda. Locationka kuma sheegi karo, waan tegey, laakiin waa Hurufadhi areadeeda, kuma sheegi karo meesha ku
Macnihii waxaan ka wadaa, Cilmiyow, limitkaasaynu ma dhaafi karno, limitkaasaynu ku egnahay, soo maaha?
Ma another, I give you example. Markaad Buuhood la taagan tahay, Hurufadhi waa 50 kilometer bay ku jirtaa, distanceka un ka qiyaas.
Waraada ifahan. Waxaan ku iri magaalo tuulada ugu koonaysa ee dhinaca Caynaba xigta.
Horay ugama socon karno oo degaan kaleynu gelaynaa, soo ma?
Oo marka aad tuulada halkan markaad taagan tahay, meel la yidhaahdo Joga Gebi Case ayaa inoo dhaxaysa. Xagga Habareheshi baa inana tuulada ayaynu barkada ugu sheeshaysa. Ninkii reewcaysaadanee dadka layn jiray, muxuu ahaa magaciisii?
Curri Aadan Gelle.
Curri baa barkadiisu joga ku taallaa dhinaciisa soke, iyagana dhinacooda shishe ayaa barkadahooda ku yaallaan.
Ay tahay.
Halkaa ma dhaafi karayno, waana habaryaashay meeshu.
Alaa kulli xaal, marka magaaladu dhinacan bari bay
Buuhoodana waxay u jirtaa about 70 kilometers bay halkaas u jirtaa aan tilmaamayo Buuhood.
Tuuladaasi magaceed markaa?
Halgan.
Warhaadha, meesha la yidhahda Birta Dheer xaggay ku taallaa?
Waa Horfadhi taasi.
Birta Dheer sowta Birta Dheer meesha dadka lagu gaadaysto Birta Dheerba xaggaa uma dhaafi karnee. Adiguna Habar Heshay baad i geysay, maxaa qaldan?
Inaadeer, si fiican ii dhegeyso. Waa confuska aad ku jirto, anaa ku jiri jiray, kula yaabi maayo. Haddaba qaado kelmadeyda. Hurufadhi iyo Birta Dheer markaad taagan tahay, Ceegaag baad tegaysaa. Ceegaag markaad ka tagto, Halgan baad tegaysaa. Halgan barkadaha ugu shisheeya toga Gebicase ayaa Habar Jeclayna kala badha. Curi Aadan Geelle barkadiisu waxay ku taallaa toga Gebicase dhinaciisa soke, iyaguna waxay ku taallaa dhinaca shishe oo Habariheshay ah. Togaa waxaa mara marka abaaruhu dhacaan xoolaha Dhulbaante, specially geela oo aroor ku ah Caynaba. Halkaa markaad taagan tahay Buuhoodle, bal dhegeyso hadda, halkaa markaad taagan tahay Buuhoodle waa 70 kilometers wey.
Waana northka, waa waqooyiga saa
Waa all the way north wey.
Ha.
Waa Caynaba markaad halkaa taagan tahay, 15 kilometers ayaa waxay u jirtaa Habarihashay. May fahantay? Caqliga ka xorowow. Buuhoodle meel u dhow maaha. Midda kale, xagga galbeedka haddaad u kacdid, dee Hagoganaa xigta, Kalshaalaa xiga. Waxaa la gelayaa after Kalshaare Qorlugu.
Warhaadha, Inaadeer, waxaasoo dhanba uma dan lihiye hagooganayaashiina magaaladu waxaa tiri dhinaca bariga ayay u fidaa, soo maa?
Ha ha.
Waayahay, dhinaca bariga markay u fido, horta maga fiiri, Laasacaanood baan tusaale ka soo qaadanaya. Laasacaanood xaafadaa loo kala degaa.
Ha, Buuhoodle ma laha xaafadaha.
Horta
Buuhoodle waa isdhex taallaa. Buuhoodle qabiil qabiil ma laha. Reer baa predominantly, reer baa magaca guud dominate gareeya meesha. Iyaguna qabiil uma degaan, dadka kalena qabiil way dhex degaan oo qabiil ma isticmaalaan.
Maya, yaan la isticmaaline. Fiiri hadda cadhootay oo kale
Laakiin xaafadaha waa loo kala badan yahay, soomaha cilmiga waxaa
ama kontaroolka ama ma dareemin.
Ama beebaha.
Fiiri, waa la degan yahay oo reer baa ku badan oo majority ku degan, laakiin qabiil walba oo Dhulbahantaa xaafaddaa waa laga helayaa.